Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daadi Jaamac Xasan oo warbaahinta qaarkeed maanta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa isagoo ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalka dhowr maalmood ka hor beelaha walaalaha ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag iyo xiisadda colaadeed ee ka halusan deegaankaasiba. Wuxuu ku horreyn hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Maanta waxaa igu kallifay inaan u yeedho saxaafadda qayb ka mid ah. Horta marka ugu horreysa, labadaa beelood ee meesha isku dilay ee ay dhibaatada badani dhex martay hore iyo dambaysaba, wax saxaafadu aan ka geystay may jirin, taasoo aan u arkayey dad aanay ahayn milgaheedii inay halkaa isku dilaan ama ay dhibaatadaas soo kala gaadho. Aan u arko inay yihiin dad aan intooda nooli aanay kala maarmayn. Markaa mar walba waxaan dareenkaygu ahaa inaanay dadkaasi ahayn dad u qalma inay isdilaan ama ay intaasi dhibka maanta jira ay kala gaadho. Aadna waan uga xumahay dadkii dhintay ee halkaa ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo. Arrintaa anugu waxaan u haystaa sida aan u qabo inuu yahay dagaal tijaaradii ku dhex jirto oo dadkaasina ay yihiin dad xaaba ah oo laysku dirayo. Dagaalkaana waxa laga soo abaabulaa, anigu waxa aan qabo, waxa laga soo abaabulaa waa dibadda iyo magaalada Hargeysa laga soo abaabulaa. Dad baanan qabaa inay ka taajireen dhinacyo badana oo ay hanti ku urursadaan. Ilaa kuwaa la gaadho oo la qaqabtana waxaan qabaa inaan jiiddaa nabadi ka dhalan doonin. Dowladdu ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, annagu waxaanu qabnaa dowladdu inaanay waxba ka qarsoonayn. Haddii meesha nabad laga doonayo Somaliland, cidda dabka hurinaysa Hargeysa joogta ha la qaqabto. Taasi dowladda u taallaa, waanuna eegaynaa dowladdu arrintaas waxay ka qabato. Waxaana leeyahay oo kula talinayaa labada ardaa ee halkaa isku dhibaatadu kala gaadhay, caqligu ha taliyo ee yaa ninka xumaantada wadaa aanu talin.
Gudoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag isagoo ka hadlayay warbaahinta qaarkeed oo warar been abuura isaga ka faafisayna wuxuu yidhi:
Ta labaad, website la yidhaahdo 18 May ayaa wuxuu ka hadlayay baa la yidhi guddoomiyaha gobolka Sanaag oo colaad ka horinaya magaalada Hargeysa, dhegahana wuxu saaraya salaadiin. 18 May waxaan leeyahay iyo warbaahinta kale ee la qabta, anigu ma joogo Hargeysa, salaadiinna lama ma jooge, waxaan joogaa Ceergaabo. 18 May waxaan leeyahay inanka yare waxaa qoraya aabihina waan aqaanaa, ninka website kalena waan aqaanaa. Websitekaasi iska hubiya waxaa sheegaysaan, waxaa ka hadashaan wax xaqaa'iqa oo runtaa. Waxaana laydinku yaqaanaa inaad been abuur samaysaan had iyo jeer.
Gudoomiyaha Wadani maruu ka hadlayay madax dhaqameedka kaalinta kaga aadan shaqaaqadaasina wuxuu yidhi:
Salaadiinta had iyo jeer faanaysa ee waxyaalaha aan laaqigaan ku faanayana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa dee waxa aad qodaysaanuun waa meel aan ku habboonayn.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag Daadi Jaamac Xasan isagoo si gaara ula hadlayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi:
Waxaan kaloo ku soo gebagabeynayaa maanta, war xumatashiilka iyo been abuurku meel ma gaadhaan. Runta ayaa fiican in lagu wada hadlo. Dalka la yidhaahdaa Somaliland laba xaaluun buu noqonayaa. Labadaa xaalaba waxaa ka mas-uul noqonaysa dowladda maanta jirta ee uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, ama wuxuu noqonayaa dal la wada leeyahay oo la wada difaacdo oo manficiisa iyo maalkiisa iyo dhibkiisa iyo dheeftiisaba la wada leeyahay, ama wuxuu noqonayaa dalay laba reer ku tartanto oo isugu dhiibto qoryaha oo ay iyagu difaacaan. Labadaa xaalo labadaba aday tuurta kuu suran tahay, madaxweyne.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.